Haye, okay, eedda maxaa arrintan iigu sheegaysa? Maxaa dhacay? Ani walaasha ah, hooyo igu kaa soo aamintay, maxaa arrintan waxaan aa samays? Gabadhi ani umulna waa arki waay. Waxaan dhahay walaashiyan wax soo doonaan dhaha, hadda naagtan iga kaxay, iga kaxeeyaan dhaha, intayna gacanteeda yaa intayna gacanteeda ku bixinaan dhaha, iga kaxeeyaan dhaha, maba arki kari. Adi gabadhi sidii loo kaxeeyey, waxaa la geeyey markan hooya la waca arrinta hooyo iyo waxaas iyo ilaa u naxariisto hooyo hadda way dhimatay. Hooyo waxay tiri, "Hooyoy, waa arrin yaab leh, bal annagana dadkeena waxaan naqaanaa wax la dadaboolo, ma fahante?" Haa, waxay dhaheen, waxay dhahday, "Hooyo macaaney, arrinta saan way noqotay, arrinta way dhacday, hooyo macaaney, saan waay, aan kuu duceeya, bal arrintan hala damiysaan, hala yeelo." Ani arrintan weligay waa iga dhex guuxaysa. Kolley hooyo hadda way dhimatay, laakiin one day, because wixii marka adaa la nool moogta, mar walba soo xasuusanay. Ninkana sidiiyaan ma arkin oo soo u dhudhuumanaya, meelaha ugu dhuumanaya, sidiiyaan isagana ku gooyay. Alxamdulillah, shukr bilcaalamiin. Cunugeyga hadda laba iyo wuxuu hadda waa weyn yahay wiilkan waqtigaas dhalay. Ayadana hadda nin Nigeriana guursaday, Algerianka Carabta ah, laakiin waxaa dhacday way xirtay aqliga intaasaa, maasha Allah, intaasay ku fiicneed. Ninka saan waa isaga waa bulgaray, waxa 7 bilow xirnaay. Iyadana ma arkinoo way iska furtay, ilmihii waa iska soo xaaqday, ilmihii miscarriage ku samaysay, dembiyay gashay, aniga dembiyay iga gashay. Gabadhii walaashay wadanka Ingiriiska isla degana, saasaan ku kala go'nay. Saasaan ma arkinoo nolosha ma arkinoo maalin dhexdaasaan taleefankeed intaa helo, way xanuunsantaa lay dhahan, rabay inaan message u diro, "Abaa, wixii dhaca waa dhacay, walaashaya tahay, hooyo maanta way dhimatay, ilma eedi, ilma atiyana abtigay macaana ku dhale." Markaasay tiri, Don ha iisoo qorin.